Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada dowladda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay kulanka shaacinta gunaanadka warbixinta laba sanadlaha ah ee isbeddelka cimilada ee loo gudbinayo UNFCCC, kaasi oo labadii sanaba mar la gudbiyo. Munaasabadda waxaa goobjoog ahaa wasiiru dowlaha Wasaaradda Deegaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka, wasiiro matalayay dowlad goboleedyada dalka, maamulka gobolka Banaadir iyo xubno ka socday wasaaradaha wadashaqayntu kala dhexayso Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, sida wasaaradaha kalluumaysiga iyo wasaaradda beeraha. Ugu horreyntii kulanka waxaa furay wasiiru dowlaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada dowladda Soomaaliya, Mudane Aadan Ibraahim Owxirsi.
Marka dowladda Soomaaliya markii ugu horreysay 2018-kii ayay gudbisay warbixintii laga rabay adduunka. Maxaa qiiq u dirtaan? Maxaa la yidhaahdaa? Inventorygiina maxaa idinkugu jira? Gaasaska isticmaashaan maxay tahay? Waa wax yar. Waxaa lagu doonayaa waddamada adduunka kululeeyey in iyagana reportkii ay soo saareen oo la isu miisaamo. Horta iyamaa dhibkan geysatay in la yidhaahdo, iyamaa se uu ku dhacay. Marka reportkan waa kii ugu horreeyey ee Soomaaliya ka soo baxa. Aad baan idinkugu mahad celinayaa. Shirkana si rasmi ah ayuu u furan yahay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Mudane Axmed Yuusuf Axmed, ayaa dhankiisa sharaxay shaacinta iyo gunaanadka warbixinta isbeddelka cimilada oo labadii sanaba mar la qabto.
Reportka arkaysaan oo maanta buugga weyn oo qof kasta hor yaalla waa buug ama xog la rabo waddan kasta inuu soo gudbiyo labadii sanaba. Waxaana loo gudbinayaa hay-adda caalamiga, secretariatka la yidhaahdo UN Convention on Climate Change, oo ku yaala Bonn, Germany, oo loogu talagalay inuu arrimaha isbeddelka cimilada adduunka uu la socdo. Reportkan waxaa ka horreeyay report kale oo ka weyn oo la yidhahdo INC, Initial National Communication. Informationka dhanna wuxuu qaabilsan yahay ama ka hadlayaa in update laga bixiyo arrimaha isbeddelka cimilada.
Wasiirada deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo munaasabadda ka qayb galay ayaa dhankooda bogaadiyey kulankan shaacinta ahaa.
For example, hadda isbeddelka cimilada waxaa waaye aad iyo aad baad u taabteen. For example, dadkan hadda internal IDPs, internal displacementiga dadka ah, meel bay kasoo guurayaan, meel bay degayaan. Meeshii waxay noqonaysaa meel oo dad ay ku dhaqmeen. Wixii geedaha yaraa dhan waa laga jaraa, waa laga dhameynaa. Marka dhulkii iyo wixii dhan way burburayaan, way dalaacayaan. Ka bacdina waxaa waaye waa isbeddelkii cimiladii oo dad taabtay ay ka mid tahayba.
Maalan, maanta waad ogtihiin abaarta, xaddiga abaartu inta ay leeg tahay ee Soomaaliya ka jirta. Inagu Muqdishoaan joognaa maanta. Muqdisho roob baa ka daaya. Anugu Kismaayaan ka imi. Ilaa 30 kilomitr oo badda dhulka ku xeeran ahi waa barwaaqo. Roobka maalin walba waa da-aa. Dadku wuxuu iskaga jiraa barwaaqo ku jiraa. Caanaha geela saacaddaad doontaad helaysaa iyagoo lis ah. Dadna waa baktiyayaan oo biyay u dhimanayaan maanta Soomaaliya inteeda badan. Waxyaabaha isbeddelka cimiladu keentay bay ka mid tahay.
Warbixintan oo labadii sano oo mar la gudbiyo ayaa markan la gudbiyey markii ugu horreysay ee xukuumadda Soomaaliya ay yeelato wasaarad deegaan. Xamse Raadeeye, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.